Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meelba adduunyada ku roogtanan oo guulada haytan, meh ka dhawaadasana barnaamijkii Wahad Weelid oo isan ku baratan sida oo barnaamijka kan ku horeeyay isan ku fiirsatan amba ku aragdan. Meh ka qaadadaane mar walba wal ummato wal taran leh ama wacyigelin nagadaw ama dhaxalan nagadaw. Barnaamijka anoo Abdillahi Sheekh Saagaasiin la dareersiye, mayna marti inka aha ustaadkana ama sheeqana Sheekh Eedan Sheekh Siid oo dadka oo la gaaneen angordan Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Barnaamijkan may nagada doona barnaamij dhaxalgal ah, waana geeka may eed muhiim anki ayaa barnaamijyada hore kuku bedelanya. May la gala doona Soomaali ante kataala ay Soomaali eh abseelanka hadale dhulka baaxadiisa inta dhanta badse eley walaasan barnaamijka kuku bogdi doontaan andha galnoy aka dhawaynay sheeqana Sheekh Aadan fadhiya tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maadaama uuna ku hadalna fadaana taariikhda Soomaaliya, yaa culummada taariikhda ma yasana taariikhda mowduuc anteho sidii mowduuc taariikh may ku hadlaas ila warsadeen mowduuca may naqdaas la ray af carabiga may la ray al insaan wa zamaan wal makaan, yani dad iyo dhul iyo waqti la iska darya. Taariikhda may ku bahaase dad iyo dhul iyo may la ray zaman. Marka dhulka asale, zamanka kihiga, insaanka shakhsiga dadka kihigan. Taas daraadiya geeka may ku bilaabanaya Soomaaliya dhulkee ku bilaaban. Soomaaliya may ka taale qaaradda Afrika may ka taale oo qaaradda labaad dunida inka weyn ah, gaar ahaan may ka taale gobolka bariga Afrika iyo ka taale, may ku sii taale geeska Afrika iyo ku sii taale. Marka Soomaaliya dhulkaas ka taale. Marka wadanku inta kiyaal hoob la era waxyaaba la soo Cabdallah may kumid ahaa lama mowqic iyo jaran, yani mid komay la ray mid goboleed waay, midna mid oo hooseeda waay, dhigaha iyo loolalka iyo hooseede, yani falaki ahaan waay. Soomaaliya markuu mowqic iyo falakiga ah may ka taale markii uuna ku xisaabana dhigaha iyo loolalka ama udbo iyo gurunka iyo lere waxyaaba afariinkaas khuduud duul dawair ardiga lere waay. Yani may ka taale yani markii uuna ku fiiriyaan dawair ardiga ama loolalka una ku fiiriyaan may ka taale yani side iyo hoos ku jirta dhulbaraha, 8 digri iyo hoos ku sii jirta iyo koonfur ku sii xigta ee koonfurta dhulbaraha. Waqooyigana may ka dhiyaas ilaa 10 ilaa maya waa qosedaas. Yani Soomaaliya may ku mid tahay wadamada maro dhulbaraha caalamka maro dhulbaraha. Markan adduunyada may geebiyey waago iyo koonfur aan geebiyey, sida yani khadkan Greenwich kale roob ma geebiyey bara iyo ursi aan geebiyey. Markii onatay dhulbaraha waqooyi iyo koonfur aan geebiyey, waago ma jare sagaalun dirji jirta, koonfurna sagaalun jirta, 180 iska naqdeen. Sagaalunkii koonfurayta Soomaaliya may ku haysatay sidi ku haysatay, sagaalunka waagoyaadna tum ilaa may ku haysatay. Ama markii oo loo dhigaha waxyaabaha oo yani af Soomaaligan kale laka eraw markii una koyne oo yani udbo waxyaabaha afka may ka koy uduba ka koy udub iyo gurma ka koy, maadaama afka reer qoy laka eraw dhigaha iyo loolalka. Dhigaha markii la udubka waay min hori oo kale qaad min hori dhiso oo kale yalla wese. Markuu khududka oo koonfur ku baxayn waago aan baxayn markii lagu hadlawna 35 Soomaali gebi jamay ka taale bariga Greenwich ka taale. Bariga Greenwich-ka 180 degree waaye, bariga 180 onatay yani urse liska dari 360 digriya ka kooyan. 360 kaad markuu iyo gebi ahaan may ka taale waa qeybta bariga ka taale, Greenwich-ka bariga ka taale. Waan may ku kahaase udubka 35aad iyo ku kahaas ilaa may diirase udubka 51aad diirase 35aad, udubka 35aad ku kahaas may diirase 51. Magaalada hatuuna fidhiina Baydhabo eh may ka taale udubka 43aad waa, Xamar 45aad waa, 51 waa ra's haafuunga lare waa bari waa. Marka horta Waa inta ka taala wala sheegay walaan ka faylahan badan kan. Markan 35 ilaa 51 oo udbo ah, gurinto saddexaad oo koonfure ya dhiyaas, hatan ibra kusii kahaasa tum ilaa iyo diiraas gurinta. Ama markii lagu hadlo yani positionka iyo ka taal oo nata yani deegaan, markaa hore ba sheegnay, qaaradda Afrika ka taal, gobolka bariga Afrika kusii taala, geeska Afrika ka taala, yani taas ka taala, waana mowqica meel dhiyaas.
Eed iyo eedan umahadsanta. Kolley su-aalikooda ama sharaxaadii kooda taasay haddii oo hangnagana maadaama meel ka taala unu ogaani khayr alla kasaanayn sharaxda inay shishal biidi shishal dhikowka ka mahadsanta, may hangnagadaane meeliya ka taala hooba la ogaadi may la hakihiga ay olog laat xuduudka anteew meega dowlada xuduud laata se may la raay taasna nin galb.
Soomaaliya may olog leeta lama ologa leta ama lama xuduuda leta, olog oo dhinaca bariga ah oo dhulka iyo olog badeeda leta. Marka may deris leetaa badweynta Hindi iyo bado kale oo sida gacanka Cadameed iyo meel raay badda Cas. Laakiin dalalka Afrika iyo ologa leeta, dalalkaas may ka muhiimsanaa Kenya yaan ka muhiimsan iyo Ethiopia. Eritrea ay arfadniyani wrong ana madamna Soomaali ku hadlaana Eritrea oo lag nagadaas Eritrea iyo Ethiopia iyo Kenya oo lag leena hob. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hadlaw markaas may nagadaas Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti nagadaas. Si kale walan arag hore marmar dadka oo natay xuduudun aqoonsanayna oo xuduud beenad aqoonsanayna ma raaynaha yoon markii Jamhuuriyadda ku hadlaan ma raaynaha NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jabuuti oo lag leetay Jamhuuriyadda Soomaaliya leedahay. Laakiin guud ahaan sida macruufka ma olag leena Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ma la raay Ethiopia iyo Kenya oo lag leena iyo badoogaas una hada sheegnay badweynta Hindi iyo intaasa soo muuji ah.
Eedayadan ka mahadsanta. Maadaama dooga aan kula dhamay Soomaaliya ma ertay jamhuuriyad i Soomaali yo may shalaynin shal bayaanay korte.
Nacam, maylana farqiga indhexeey in lankasta Soomaaliya fahmo iyo waajib ah. May farqi indhexeey Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa qayb ku mid ah dalweynaha Soomaaliya. Wadankan kan ay dhul Soomaaliya geeska Afrika yaalo wiinga jari gumaysiga qiibay shan qiibadka weele shantaas liska daraya Soomaaliya Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo Soomaali NFD, waxyaabaa lankaasoo dhulka gobolka waqooyi bari ee Kenya taa haysata liska dari dhammaan ummada Soomaaliya meelba degaas iyo meel raay xuduudo ee ya meel raay iyo Soomaaliska ere lan oo lixdameydii Soomaaliya ku qoray Sayid Salim leera jari may leeyahay kitaab leeraw Soomaali qadiiman wa xadiisan lan carabi wahay. Lankaa Soomaalida may ka sheegay yani ilaa Herar iyo haka dare ma haka dare Dirdhab iyo haka dare intaas dhan ma eraheen waa dhulka Soomaalidu ere. Marka ama Jamhuuriyadda Soomaaliya may bua mustacmaradii Talyaaniga iyo mustacmarii Somaliland, Britain Somaliland eraay Hargeysa Berbere lagu xukumay lixdanka iska darsameen oo labadaas qeybood iska biireen oo abuureen lixdankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas macno jamaacata waa dhulkii ku tali jiray Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Sharmarki, Maxamed Siyaad, dhulkii ku taliyayeen iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya 18-ka gobol markii ka dambeeyay haayeen intaasa Jamhuuriyadda Soomaaliya re. Ama lankasta oo tay Jamhuuriyadda Soomaaliya roog Soomaaliya roog lankasta Jamhuuriyadda yani lankasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya roog dhulweynaha Soomaaliya roog, laakiin lankasta dhulka Soomaaliya roog Jamhuuriyadda Soomaaliya ma roog. May wiina dhulka Soomaaliya wiin Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ku mid ah, taas farqi dhexeeya.
Ilaan Soomaali hobleer ma hagalaase Jabuuti ha galaas, NFD ha galaas.
Soomaali Galbeedaha galaas.
Markan Soomaaliya roog yala rama Jamhuuriyadda roog ma ah?
Maya, shalet. Shalet meel Soomaali ku weynta, Jamhuuriyadda Soomaaliya kusii weynta.
Maasha Allah, eed iyo eedaan mahadsanta. Dhulkaasay baaxadiis sida oo aad hata sheegday, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaaliya banaftiya bashalbati, dad badan oo ogayna ku ogaada doonaan saana qiyaasa wahad weelad. Barnaamijkan ka maga dari qiyaasta dhulkaasay inta dhunyi saana shalbahe.
Dhulkaa dhul yar mee, Cabdallow, dhulkaas dhul eedan weyn. Dhulkaas mayba waahan walalan shalgooyi kulley asbaabtee ma ojiini, laakiin markay una mardem taariikhda ku harano sheega doono. Dhulkaas may deeray 12,200 kilometer square deere. Yani mayka jeeda ay ku hadlayna, cafwan, ku nagdi 1,220,000 ya deere, 1,220,000 kilometer.
Madi Soomaali leer.
Madi Soomaali leer oo kilometer square ya deere. Ama Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo meel ka qiyaasay 638,000, 638,000 laga qiyaasay. Marka dhulkaa dhul yar ma ah, dhul eedan weyn waaye. Maanta Soomaali Galbeed shiliga sagaal gobol waa. Yani Jabuuti yani dhul yar ma ah nafsada, inkastoo dhulkanka yar yeeta. Dhulkan Soomaali NFD la eraw nafsadiis oo Kenya hata dhulshe ka tirsan taqriiban yani lix gobol oo kala deere oo waaweyn. Marka taas daraadiye, inkastoo hata sida gobolka weelan oo meel araay yani maamulka hata socdo sida gobol la kaweeli, Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera la kaweeli, hata dhulka meel isku baaxad weyn ilaa markii qaabka gobolada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya hata la fiiri, ilaa li oo kale ka kooyi karo.
Inta loo deerigo.
Ha.
Mooyaale dhulkaas. Ciidan mahadsante hoob walkiin dhimiyan dhamaantirada kortooba kalena su'aalo kale aan guda galana. Maadaama dhulkii laha sheegay, Soomaali laha sheegay, meelkii laha sheegay, xuduudo iyo meelii wali olog la eelin laha sheegay, kolley mayninki higa aan malayay hoodhayna dooga ka jaray wadanka meelna dada olog nool, meelna bad iyo noo higda baddaasay yana baaxadii iyonay dharar iyonay wali yana wal ninku daarb.
Dhulka Soomaaliya maybu ahaan saddex badood yalay. Badoo may la eray Almuxiit Alhindi la eray, waa badweynta Hindi, waa badanka dheer. Waa badda lamaad Raas Gardafoy ama yani Raas Caseer, Raas Caseer iyo ku bilaawdaas yana ilaa ciriiriga Baabulmandab iyo ka dhawaadaas. Baddaas maylankaasay gacanka Cadameeda la eray, Khaliij Cadan. Waa meel lagu sii bilaabo ilaa xuduud Eritrea lagu Deerow, yana waa badda cas waaye, Albaxru Axmar yaa meel raay kaasi badood waaye. Baddaas yacni dhiirishe meel ka qiyaasay yani waa may naqdaas Soomaaliya, may naqdaas wadanka inka xeeb dheer qaaradda Afrika ya naqdaas, yani wadanka inka xeeb dheer waaye, 3332, 32, 34. Dadka qoryaalka ee isbedela ka jar, laakiin yani may deerasay 3300 iyo jajaba deeras. Taas may naqdaas wadamada xurta ee qaramada qaaradda Afrika wadanka ka xeeb dheer naqdaas. Waagii hore Koonfur Afrika hayti, Koonfur Afrika ku burti arrintaas meelay may ku gotay Namibia ku gotay. Namibia may hada jirtay gobol ka tirsan yani midowga Koonfur Afrika ka tirsanayd. Markii iyada ku gotay, markan Soomaaliya number 1 ahata wadanka ka xeeb dheer ah. Marka ahmiyadaas yeelata.
Maasha Allah. Inkastoo Afrika badda anka dheer oona nanay sheegahay, hatana ku baahana sababteena kolley mado kala gala doonta taawiye.
Naam.
Maadaama baddaas dhirar iyo meelo jara dhulka Soomaaliya ka yaala, kolley dhulki badle berena leey.
Naam.
Berigaasay siina walninku daar dabeecdiisa iyo meel ay raayso buuruja iyo walaa la xale Kaasisiina mado sadhab.
Su'aalo qaabka unatan wedna waa qaab oo iska xirxiran waaye, qaab inka qurux badan oo lana iska xijo waaye. Markan tasalsul yalere, yani qaabka inka qurux badan waaye qaabka hatan wedda. Dhulkan markan Soomaalida maadaama meel isku yaal una sheegnay, xuduudis una sheegnay, yani badooji una sheegnay, wadamada oo la galay una sheegnay, hatta ma in baahdaana markan dhulkan dabiic ahaan muuqaal ahaan si yani taasi markan af Soomaaliga culimada Soomaaliga oo culumta juqraafiga diraasiyay erey bixin la iska raacsan ilaa hatama biin. Luqadda Ingiriisiga terminology ahaan relief yal ere. Reliefkaas meel jeeda dhulkun qaabka Ilaahay uumi dabiic ahaan waxay bani aadamka soo bilanka darniyalka jeeda. Af Carabiga tadaariis la ere, dars yal ku sheeni gooyaha fuur isha wal ka tuso waay waa almur dhulka sarreey, dhulka hooseey, dhulka siman liska dardaray wali dhammarow dhulkun aad muuqaal wala ila qobadaas oo dhulkun ah bani aadamna shughul anka lahayn yaa la ere tadaariis la ere, kala sarreynta dhulka mara la ere, qaab dhismeedka dhulkana mara la ere. Laakiin ilaa hata erey bixin oo meel la iska raxay af Carabiga meel laga qeexo meel la ere binyatul ard ala shakli dabiici yara, waana qaab dhismeedka dhulka waa qaab shay dabiiciga si u siiyay. Marka Soomaali markii uu ku hadalna mawduucaas ma ka kooban yahay sidiisba muuqaalada dhulka ma ka kooban yahay sidiin iidan tir badan, laakiin sidiid u dhaxaad buuro iyo buurbuur iyo meel la reeyaha dhulka dooxada ah sidiidaas asaasan ee maduunka mari Soomaaliya guud ahaan dhulkan Soomaali la guud ahaan may fadhiide wala raw hadaba wala raw buurbuur iyo fidhiyaan taas tanka weyn dhulka muuqaalsha inka badan. Wamaca daalika dhul buuraley la waaye, dhul dooxooyin oo suhuul la waaye. Marka taas daraadiye dhulkan Soomaaliga maadaama istiraatiijiyadiisa iyo qaabashii kale unu ku hadla doono buuraley oo dhulkan buuro usuley buuro ka marayaan Soomaaliya may lata buur oo silsilada taxne ana lata buurgaas maxay ku tilaab qaadeen Herar yaa ku tilaab qaadeen, ma in sii socdeen bariga aan socdeen Soomaaliya ma galaayeen waqooyi ha ku galaayeen ama waqooyi galbeed ha ku galaayeen. Buurta Sheekh ada dheegdiya ku mid eh Boosaasi ka dhamaadeen ilaa Boosaasi dhaafeen ilaa Baargaal iyo diireen. Boosaaso adiba seetay markii ana jid ku maro meermeerka markada dhaafas lama dhini koo mareen wali bida koo jar meel buuraleyda Cali Madow iyo la ere ilaa Sanaag iyo kiirinyin, yani buuro inka dheer Soomaaliya ka yaalan gobolka Sanaag yani ya ka yaalan Surti la ere caarada inka dheer wala inta kooban Cali Meyd iyo la ere isuna ilaa may sii gaabade ilaa meel ere calool isku shuban tilin deena koo dhamaade. Buurigaas meelankaasay buuraleyda Golis iyo la ere waa buuro taxna waaye. Waliyaha ku yiri kullama ada koonfurta Soomaaliya socdaas koonfur badan dareeras dhulka Soomaaliga may koo nagday dhul onatay meel raay sii shibamaw yani waxa sii daadiga nagade. Laakiin ilaa koonfurta may la helay buuraley oo yoona silsiladan ahayn laakiin isku suran yalla hela sa مثلا ay saxad adoo gobolkeena ka argahayd مثلا dooy oo kale ka argahayd dhuura taal galanga taal buuraley buureedana dheer waay buur Rakabi argahayd buur Haybu ama buur Eyle yani 114 buur lamada webi dhatiyo ka taal Jubba iyo Shabelle dhatiyo. Culimada way ka qiyaasana 114 buur oo tibishiliidii ah oo silsiladan hayn ya ka sheegeen. Buuro Soomaali ka yaalan yani nooc kastaba leeyihin haan مثلا vulkaanada sheenti leeyihin haan onatay burburka dhulka onatay dabiiciga sheeni leeyihin haan qolqolooc hoose dabaqada dhulka hoose ku dhihi sababtay ka abuurmeen leeyihin yani buurajiisaas ama burburka waa la raw meelkaas isku leeyahay laakiin yani hadabatu hawd yar reer waqooyiga ay raayaan yani buurtan herar ku haas onatay hadabada meel jeeda bimaana burburka meel jeeda waa dhul eedan sarreeyay ileyntiisna simanta la eray si مثلا markaad Berbera ku kaas baaburan saaranta 1500 markaad cirkan socod hoba buurtaas kogdee baa seet degaan degd meelan degaan deg dhulka caadi leeyatan taasi han ku kata markuu ilaa zona Diinsoora ka dhamaastireen si Burco Iyo Berbera afshihan buurta Sheekh sihan ku bilaawat ilaa mayba zona Diinsoor ka dhamaasay leeyahay. Waan mayn daylaha biyo maragan eh. Hata roobab koy biyo koonfurleen dareereen. Maragu in dhulka waago fuuringay hata bay Bakool miron bay dhamron Bakool intiiba Bakool soo fuur horan ka korlan kore. Antiib yani laku degaan digow buurta Sheekh laku degaan digow korreyn dareere. Markuu may kale andaylaha webiyada dalka ka yaalan i boholo bohol kasta webi ka Soomaaliya ka yaala badi ma in socday koonfur aan socday ama koonfur bari in socday. Taas markuu may maraganta yani dabeecada dhulka usuley Fuuri shapes.
Fuuri shapes.
Ama haddii dooxooyinka hanagada dooxooyinka lama nooc waay to dhoobey la ere afkeen may la garay dhoobey la ere webiyada sameeyeen. Waa taas meel haray waa dhulka labada webi ka yaala oo macruufka waay. Waa tan ka baraka badan oo beero ka baxeen tan meel ere dooxeebeeda la ere waa tan meel haray bado un qabna ti kasta let laakiin tan badweynta Hindiya iyo dooxadii eed weynta ilaa koonfurna soo sii weynaas weliba ooda le taxoolka taagsade hankel haama taas aan ku baahan markum sadiid wiji bilata webiyi lata boholi lata wal kasta lata wadan meel raay yani qaab dabiici wal kasta dhulun ku baahnaay lagu helo.
Eedeeda mahadsante anti unan ku bana dhulka buuraleyda iyo dhulka qaabka aan shashal dhigday maadaama dhulkii buuraley qeybna ku ay qeybna mayla raayis burbur ay qeybna dooxa ta godgod ay walnagada kore qaabka aan shal beero we beero intaan badan yihiin ante mayla raay daagsan leh ante mahgalaaso yeedan.
burburi Nacam, ha sidii bani aadamka may degay dooxooyinka degay. Dooxooyinka waa dhul siman waay. Af carabiga suhuula la ere may suhuulan erena meel sahlangu in la dega sahlanta, in la kadaara sahlanta, in beer lagu suubsada sahlanta, in la daaga sahlanta, in yani wadooyin jidad badan lagu biyo sahlanta. Waa dhulkan badanka jeeli mujtamaca bani aadamkana 70% dooxooyinka ka nool. Dhulka nicmada leh, beer leh, daag leh, walkasta leh, ood leh, dhulkaasa nagale. Ma hakiige dhulka burbuurka dhini ciriiri ku yi dhinina ku fayliyi. Laakiin si kasba haato maadaama dhul sarreeyo say biyo diidahayaan carradiisna sii gohaas ilaa markaas fiira dhoobeyda langwada cadablaaga iyo dhoobeyda dhulka dooxada iyo langwada dheef ka soonatay burbuurka ama buurta saara. Markan wal carree wal gaadahay miraaji wal gaadahay yani usun laakiin kaalinta lamaado bani aadamka 20% ilaa 25 may digay leeray burbuure dige. Ama buure eleentiyo lan diga mala buure eleentiyo waa dheeban isticmaal laakiin buure oo ahaan vulkaanadan hayn oo carrada ah iyo qaar kumid wal digi karo 5% ilaa 10 dadka qiyaasay buuraleyda ka nool leeray beerna ka suubsade. Soomaaliya ma hata markuu hata dhibaato hata buur beerna ka suubsada ma gabnon buurbuurka Soomaaliya maadaama hal weyn u siiyay eedan bileerin u siiyay leera koro lama dalool dhulka Soomaaliya uu ka fadhiyo oo kale leera koro usu nafsidiis magaalooyin badan ka yaalaan wal degan beeraley laakiin dhulkan ka qiimo badan oo barakad badan koonfurley.
Inta kumid ah buurbuurkun la sheego yani buuro hobla kutaba dooxadan ay sharaxday dhoobay iyo dhulkan
yani gobolada laha ku bilaabo yani Burco, Togdheer, yani gobolka Soomaalida Togdheer dheer laha ku bilaabo waqooyi galbeed dhulkaha ku bahow ilaa Diinsoorkoyba ka erib goboladan dhan yani haddii gobolada dhexe haddii iyin meel raay Soomaali galbeed oona bariga Soomaali galbeed haddii eta mathalan ee Bakool haddii eta Gida haddii eta Bay badinshi dhan burburka sa saaran yihiin.
Maadaama eedeeda mahadsanteen intaan ku dhabaan weli su'aalaslay daba teegana 114 buurood sida laka qiyaasay in sheegdi saaso 114 buurood walyar ma ah sida oo meel raayis dadka wala wadiyow ama dadka dhulka munaafacad iyo ku hadalaw ma eraayana dhulka meeli buur ah munaafacad kale ka jar macdaan ka jarta wala sheegaan walaagasay ma waljarwa ambo 114 buurood hooba jarta munaafacad ka jaran walbadan kolley taas may ku erfad.
Horta qiyaaslayo yani wal laakiin wal xisaabo kor yani buuro wal oo cirbad ama ah wala tiri karo. Hadda guriga unu saaran haba sar la diiro irin wala goobta naftayba tumilan buurda ka tusu kor hatan tumilan ro may ka tusay dhuura ka tusu kor.
Doore galan galan tar ko argay ani baad
ko argay gelwaaya ka tusu kor.
Murdhi goosii ka tusi kor tubinyi aan inku badyin aaminsana ilaa Bakool yani buuraleyda maray lahato moolmad baad mood hoob dhinagan oo webigan ganaana ba'da dhinigoon ku dhawaata yani ambiyare iyo afduuli laray yon buuri iidan tira badan meelo ka yaalan. Marka guud ahaan Soomaali markii buuro keli keliga la tiray wala hatona timil raay intu kormaamay saar ma saaso ama manaafacaadka buuro manaafacaad sho timirtooro dablan waayaha walaa ha ku dhawaayba Soomaalida ku faa'iideysan. Mathalan dhul beereedka Soomaaliya 11% taaban dhulka inta hektar oo wax soo saar leh webiyada laga waraabiyo karo, roobka laga waraabiyo karo oo Soomaaliya leta beerley eh ya 89% may taabnaata soomano. Markan wali badda horeed ku hadlaasi mujtamaca Soomaaliga ma leeyahay 1% ilaa 2 kalluumaysata intaan dheefitaal. Marka dadkan dad shaqaysaday ma dad hadaayo markale ku hadla doono, laakiin buuro dadka cilmi baarista sameeyey oo aqoonta baari Soomaali may ka helanaha yani waxyaabo idan tira badan qiibta macdanta markaan ku hadalno sheega doono, laakiin guud ahaan macdinta Soomaaliya dhulkun shidaal waa ku sheegay noocyadiisa, ama nafta nagatoy ama gaaska dabiiciga nagadoy ama macadinta kala duwan oo noocyada shishale tubanta may shakan lahayn dhul intaan buure ka taal ya yani sidwalhaada horta sidaba dhulka buuro laku beeray ama dhulka buuro laga sidwalhaad ilaa afar walhaad waxyaaba macaadin la iska helo diibku bilow qalanka qaati yani sii wad yani macaadinta waxyaabaha maarta la helo kulli hoos wad waan markii la habii foorno la geliyo oo la dhalaalayo walna dhagaxaanta qaale eh oo axjaarta kariimkii la helo tubanyin. Tan saddexaadna may buahan waxyaabihii oonatay shidaal ah oonatay noocyada shalay ayaa ku mid ah. Tan afaraadna waxyaaba oonatay banaanka yaalo laakiin siyaabo kale ku faa'iideyso oo mathalan oo dareere oo sida yani waxyaabaha mercury la oo kale, zibaqa oo kale, noocyo kale biyadeeda intaba wal sheegahay.
Maasha Allah, eed iyo eeda umahadsante. Inkastoo barnaamijka walaago dhina kale ninkubada gebagabana nagada doona dhowaan, haddii intaas la sheegay kolley walaki higamay nagadaase dhul sidiisba wal iswadadalayo sida adiib hordhaan sheegdi hooba antun ad hataha sheegdi may ki higa kore walaan afka qalaad la weather ama hawada noocyadii iyana kolley season a jara walaa afka qalaad gaalada kaaraasa seasonka una lana yona walneen ku darba.
Intii una may laray galna hawada Soomaaliya may walyar ishaaro mudana mawduucan ka dhimana webiyada Soomaaliya iyo boholo in walyar una ishaarno. Soomaaliya may mareeyaha waadiyaal lama nooc ah. Waadiyaalkaas mayna iska jarana haano oo may laraay xilli roobeedka lay biyo wada bohol ah iyo jaran. Anzala min as-samaa'i maa'an fasalat awdiyatun biqadariha ilaa yar yani boholaasoo xilli roobeedka la waraabo is qulqulaayaan. Soomaali meeli on kayaalna male iyadan tir badan may kumid waadiga Sanaag leeraan ka muhiimsan, may kumid ah waadiga leero Togdheer leero kumid ah koonfurta Soomaaliya mathalan boholan urigay burbulaaso ilaa may buaha webiga Kishabaas mardhaa Mansuura leere Jawaari leere bohololeeda ilaa may seedasa webiga Ganaani ka daraas ama Juba. Markan boholo noocaas ay leeyiin may kale Soomaaliya ta webiyaal oo socdaan saddex webi ilaa afar webi iyo Soomaaliya lahaada jirtay. Haanka caansan webiga Juba hata leero Ganaana leero kaso buuraleyda ma ku bilaabday Xerar ayaa ku bilaabday ama Xabasha. Webigaasi dhulka Soomaaliga taqriiban may buaha 800 ili kilometer ka jira badweynta Hindiya ka daray goobweyn meelaha Kismaayo dhow ku daray. Waa webi eedan tir badan laakiin masaafo ahaan gaabanyi. Ama webiga Shabeelle, webi Dhoobey usmay baa wadanka ku tilaab qasuna la raay dhulkaadaha ku baxa yani buuraleyda Xerar ayaa ku baxa hasii socde dhulka Soomaali galbeedaha mare ku bacdi Jamhuuriyadda Soomaaliya may baa zoonkaas may gale mustaxiil markiisa dhaaf yaa gale beledweynaha mare.
Iyada markuu qolqoloco iyo warwareejiye badan waan taas anka barka badan webiga waa webi yar, laakiin iyada barka badanyi webiga Ganaan ama Juba waana ku biyo yari, waana masaaxa bidhaana ku yari, wamaca daalika isu faa'iido badan, meel dhuudhuubay ee qiimo badan mare ilaa may ka dhamaaday Sablaale zoonshay ka dhamaaday meel ero dhaay tubaak iyo Kuunyo Barrow iyo dhulkaas ka leeday usu maka daro badda meel badda ka daro waay, yani doo xeebeedka iyo sarreeya taas daraadii faafe faafkaasna dadka iyada anfacay. Webi kale jara isuna Mandheera hamara wa jara, Doolow hamara jara, isuna kan haka daro webi Daawa lere ee Kenya ku kooye. Webi kale Yo Jubba ka dare markiis Doolow dhaaf yaa may haka daray webi Jubba haka dare ku bacd webiga webi weyn nagada marka.
Jubba ka dare. Webi Ganaan ilasa magaajina isina.
Magaji saxda Ganaani lere, Talyaaniga Jubba ambi. Ganaani lere walaalka boqortooyadii loo ku jirta nafta loo Ganaani lere jiray un ariirhayn may ka ciyaara jiray rubiday riiday bagteeda ay gada Ganaani jiray suuqanka weyn caalamiga markaas meelahay may kale horeyna kama ma ahay meel araay garti laangoso ka goho wayd Ganaani ka gohaasil ere laangoso may ka taale iidan yar gomal bar yani meelo oo gobolka Bay iyo natay gobolka Shabeellada dhaa meel isku galayaan arlaadan u hayna ka taal wala khiyaartoob ku noqd gartoob do Ganaana say dooga dhamaad. Markuu webiga Ganaani dheeraay xilligii Talyaaniga dhulkan Jubba ambi Alta Jubba, yani gobolka sare webiga markuun saasa Jubba lang eri malay Soomaalida ma isku arrin qaldan ahayd mathalan maga Soomaaliland igo yaala in maga lanko onatay ko adoonsadilay magaaji la raayadan ma liyaaba, laakiin hore lan sheegi المغلوب يتبع الغالب la lanko la adoonsad boji la raa muddo marnagad lanki adoonsaday raa. Marka taas dabeecad bani aadamka ah webiga saasa la raa. Ama webigan Shabeelle dhiirishi dhulka Soomaalida 1000 kilomitir diiray waan dhulkaas ka dhamaaday. Intaas markii ana ku gudubay markaas ma gudubay su'aaliita hayti oo meel raay yani cimilada Soomaaliya, hawada Soomaaliya seeta Soomaaliya guud ahaan meel ku tiriya wadamada caalamka inka kalwala lagu tiriya wadamada dunida inka kalwal number 1 ku et may weelayha ilayska ama iftiinka iriido oo directiga ah tooska ah lama tookiya sanada ka dhiya 28-da September ma doo ka dhiya, 21-ka Maars ma doo ka dhiya dhul baraha iriidaha maraas hore bakin sheegay yani dhigaha dawair ardiga waxyaabaa lankaso ama gurinti lankaso gurintaas dhulkanu sii hoob lakubaha sagaalun iyo sagaalun ma gaarna iriida maylay toos iftiinshan ka dhiyayhan 47 gurin lay ka dhiya daa'ir lay ka dhiya. Markuu anta ilaa xuduud Koonfur Afrika sidaas yani burjiga la juddi ilaa ka ekaadas intan burjiga sirdaan la ka ekaadas. Markan dhulku may hamaraase matalan 21-da Juun ya xuduud Masar ku tabaas mana iriida mashriqa ku baas maghrib aan dhiyaas meena mashriqi maghribka nafsidiisa shale socod may lata waago ay koofaran lata Quraanka tilmaamay wadamo ay rabul mashriq wal maghrib mado rabul mashriqayni wa rabul maghribayn mado falaagu sun rabul mashaariqi wal magharib intaba jara kullu jara. Marka dhulkaasaa ku taa sirdaankaas ama kansar yeelay kaasaa ku tilaab qaadas inta maynay maraas 28-da September inay maraas 22-da December iyo Koonfur Afrika ka ekaadaas hanagadaasatan 21-ka Maars intahanay maraas. Taas daraaddeed maadaama lama tooka iriidaha maraas sanadii may nagadaas wadanka anka kuleel yani ya nagadaas xagga kuleelaha saasu. Markii uun cimilada ku hadlaan kuleelka anka muhiimsan waa la sheega may kala yaab laha dhulka Soomaalida hawada Soomaaliya hogol oonatay hogoliya yarta dhul markas hogol ma hogol marmarkoo lay kuhees walanka muhiimsan marka faru, laakiin walanka muhiimsan lagu hadlo lama shay waayo roobka iyo kuleelka lagu hadla. Soomaaliya dhul barafaa ka dheew roobka marka ku hadlaan dhul barafaa ka dheew ma inta badan wal naadir ee maayo roobka barafka dhiciskii tamale oo saqiiciga iyo nanka soo baday male. Soomaaliya may leetahan yani dabeelo fara badan oo isku leta huura leta walbadan leta, laakiin roobshe lama fasal asaasan ah waa dayr oo may leeraay yani bilawdaas inta badan October see bilawdaas sanadun hata may bilaawtay 9-ka October inay bilaawtay intaan dagaalka beero xisaabeen October, November, December ya ka egda. Jiilalka la galay January, February, March way. Abriil iyo May iyo June mayba guka ya qaba. Sideedaas bilood.
Ti maliidam baleeray.
Maya, bilow hankan dhini gamari kuyin, dhini shamsi kuyin, markuu miska tooseen. Laakiin qaabka dadka Nayruuska ka xisaabayaan iyo meel isku xisaabadayaan, bilown ma fiiriyaan, xisaabyo ongoon iyo xisaabadayaan jirta. Madan hata deer jimaayada ka jarna. Deer jimaayada hata ma uley maalin jimaayada awlaas. Saasa jimaa langar. October sinuntan hata ka jarna deer jimaayada le jimaa le re. Deertii ma ha irday ha bilo October hamiin 9 hayd. Markuu sagaalun gee xisaabadaayan. Sagaalun markay xisaaban hamiinku meel hamiin guur eraay. Hatana sagaalun kala xisaabeen hamiin guur eraay. Hatana sagaalun kala xisaabeen hamiin guur eraay. Hatana sagaalun kala xisaabeen lama hamiin sanad guur la eraay. Shan markuu 360 shanta saak saareen. Afar sagaalun oo 360 shan ka dar onatay saddex hamiin guur sanad lama sanad guur shan shisahum saasaa ka saareen.
Maasha Allah.
Marka gu'ideer iyo roobka, laakiin fasal afaraada jara, fasal saddexaada jara oo leeyahay Soomaaliya gubdo waxyaabaha koonfure oo koonfureed, badweynta Hindi, dhoobey iyo kafar iyo leere hagaaya gubda. Hagaay gaban, jiilal gaban, hagaay gaban, deer iyo roob iyo natay guna helaya. Taas daraadii aad meesha shaahid ku taha xagaay kasta gaal jartama ilan guuri, dhoobey ilan guuri, may dhoobey ma jara ilan guuri.
Xagaaga gobodi.
Higaga roob qobday. Lankuma faday deera aami halis sida fasal ma aan tahay guwa daaga sida fasal guwa ma sida bilood. Guhibaho daaga fasal injigano xagaay la raa socod ma xagaaga markuu ma ilan guuriyay meelan hata Boosaaso dhulkun kuleelka zaa'idkii dadka gubdaayeen koonfurta Soomaaliya may buaha roob gubda. Gaala xagaaga hoba daaga markuu deerbaha yar markuu 9 bilood iyo fasal nur daaga saastan weeleen. Marka taas daraadiye koonfaro sida fasale Soomaaliya guud ahaan oona tay sida lama fasale gu'i deere markastana may xoog badan guka xoog badan guka roob shiimay bata 250 ilaa 260 millimeter iyo awoodda roobka deere. Baynamaa deerta eta 150 ilaa 160 millimeter. Ay guud ahaan Soomaaliya qaacida ma jirta la rabo antiiba ada koonfur an socota roobka badada antiib waago an socotaan roobka yaraada. Marka roobka Soomaaliya suna saaso.
Inkastoo koo dhagalo sababta Ilaahay leeyahay, hatana dhulkaasay dhoobeyta hagaaya ka gobada, dhulkun kalena hagaaya ma ka gobado. Wal sabab ee jara sida geedo ka badan la eraw, sida bada jarta webi jara la eraw, ma sabab may inkastoo maqaadir Ilaahay ay taatana.
Maqaadir Ilaahayo, laakiin in Ilaahay walka sabab aan weele mujarad maqaadir Allo in la idlaaq dogon gidir al barati gulaada in dhiibito ila re koji biya sireed gidir allo garaas. Markuu mayga jeegnay maqaadir Allo inkastoo ee Soomaali dhul baraha mare ma karna hodhe. Wadamada dhul baraha maro caalamka meel ku faday in ku jara cimilada dhul baraha ku jirto la faday. Cimilada dhul baraha meel ku jirta 12 bilood roob haysadan lowla bani aadan alwaajib kala geliya dhalada leer. Doololshi xaqiiqa ma ah. ومع ذلك Soomaali dhul barahina mare cimilada dhul barahana ma haysato, laakiin ma haystee wal andhow hayst koonfurta Suudaan iyo koonfurta Soomaaliya meel dhul saas hayst. Marka wal roob waan badan meeta dhul baraha maro nafsadiis qiibto. Labo, badweynta Hindi ya may boo xagaayiga markii la diira dabeel may ku haase maansuun la rakaas. Dabeelas maansuunta markuu uu mibax bi hadaafi cirka gilaas. Dhulka andhowna mayba ku dhiyay hawi hiringa ku dhiya, yani dabeel xiringa ku dhiya. Dabeelas hirinta nafsadii may suubees waxyaabaha afka qalaad karo evaporationka uu mibax kala bahay uu mibax badda ikan dhulka iyo ma iska ramiyay irka dhatis. Saas sababta roob kula koob saas un iraan ugdaas Ilaahay gadirjay, laakiin labadan qaac kan unta ku bahay kan unta ku bahay waan Quraanka ishaaray wa arsalna riyaaha lawaaqiha wa ere wa arsalna riyaaha lawaaqiha faanzalnaa min as-samaa'i markaas leeyahay ma anfaasgaynaakum markaas leeyahay. Markan markuu dabeelas cunatay oo huurka ah xiran uu mibaxa sameeyas oo dabeela maansuunta lehrow bad xiran ba lehradaas marka maraakiibta maridi ma socdaan xitaa adiba hatan fiirso haddii xilliga haddii deer maraakiibta ugu weyn maayo xitaa duuma ma dhagaa koran helaagsamaayan dabeelasa dilaas dabeelas maansuunta lehraa yaa mas'uul ku eta in koonfurta Soomaaliya xagaay ka gobdo.
Ama anta may ankaara ka dhihi miyarna may roob laan weelay waqooyiga Soomaaliya, gobolada dhexe may roob laan weelay, dabeelo jartayaan ha ku kahaasa jasiiratu carab ha ku kahaasa injigin weli biyo cirka ka jari taasa iyo maluugsadaas ebir wal fayla ka jari hawada Soomaaliya markaas faylat, laakiin dhulkan may roobka diiday madawaha oo timadan ay timale oo huurka shanasi male. Labo, khaliij cadan ka hirintay. Khaliij cadan may lagu leeyahay dhulka carabta oo saxara ayaa ka hirinyi, dhulkaas dabeel ku kuwaas oo yeeba ooman walaa irka ka jari enjeji sidaas markuu roob male marka saasay raay ilaahay wallahu a'lam.
Eedan mahadsanta. Inkastoo waqtiga cariirin nagadi gabagabadii gunaanad ka roogna, kolley waqtiga cariiri ee waan haka koobno fadaana arantuna aran eed baaxadii aminta mise muglow wali ninka gebagabay fadaynis ninka khatima fadi haninka khatin barnaamijkana ha gebagabaysaana. Eed iyada mahadsanta.
Eed iyada mahadsantiin. Guud ahaan tadaariiska Soomaaliya ama dhulka dabiiciga Soomaaliya ee cimiladiis intaas ka gunaanadaan wal iska hirmu waxyaabaha oo qiimaha badan oo Soomaaliyana ku xus mudumay ku mid aha buuraleyda Sanaag oo kale, yani dhulyadan qiimo badan waaye oo meel raay xaqiiqatan eedan sareeya, eedan qurux badan, jamaal badan oo daw khayraad fara badan oo beeyi ka baxaas, wax badan oo eedan khayr badan ka baxe. Dhulkan Soomaaliya haysta dhul eedan nicmo badan oo guud ahaan dabeecadiis weli meel dhul halaagsamay ma, laakiin xalqada in may ku hadla doona haddii Ilaahay aryo giiba dhin dhiban mathalan may kumid dhirta Soomaaliya ku hadal, duurjoogta unu ku hadal ku bacd iyada may harahay markun yani dhaqashada xoola oo natay Soomaaliya lagu helo oo natay duurkaas ku nool may kale sigaad hadal mudana meelaha biyo Soomaaliya lagu helo, yani inkastoo talo ku tilmaamna haddana guud ahaan qeybaha saneen ka dhiman ilaa barra may gebgabayna mawduucan una hata ka jarnaya guud ahaan kubacd may sii gudbaani markaan taariikhda inuu toos abaar ilaan dhulka maylin sheegay bani aadanka huuda maka noolada kor, biin maka noolada kor, may ka noolaa saas maylaha gunaanaday su'aalo una taha marana may ka jartay su'aal may lii warsada kore dhul baraha may taray Soomaaliya mare Indonesia iyo Malaysia korkaas oo kooye Soomaaliya mare, Kenya mare, dalal kale Afrika mare, Gabon ama Equatorial Guinea wadanka dheera ku sii tilaabe, Latin America waa waqooyiga Brazil ya mare ya tari un ulmaadan may ku dheegna dhul baraha may kacbadu balneere makaba umul qura ah dhulkuna sii ah aw maalin mayse wala hadhigooni may dheegan dhulkuna sii kacbadu dheegi jirnay maka dheegi jirnay hata koofar baga sheegay taas may laga jeed wal yar kor su'aalan jawaabtahay gunaanade tangna saxu tangna saxu.
Iswaafaqaan.
Iswaafaqaan. Dhulkuna sii madoma ku madona tan may ka eta haddii una xisaabana dhulka ileyntis bad i berri waay, bad i berri hoobliska dar dhulbaraha kan Indonesia mara, Malaysia mara, Soomaaliya mara, adduunyada dhan badooja i berri jeliska dari. Ama haddii lagu hadlo yani dhulka beriga ee bani aadamka luqada juqraafigana yaabis almaa wal yaabis ay raayaan yaabisada lagu hadlo yaabisada nusee mako lianna may la ogaaday dhulka beriga may ka badan yahay waago ka badan yahay, baxarkana may ka badan yahay koonfara ka badan yahay. Wamaca dalika bani aadamka nafsadiisa 90% may ka noolanaa waagooyiga dhulbaraha ka noolan, yani 10% koonfurta dhulbaraha ka noolan. Markuun haddii dhulka yaabis dharay bani aadam unu malaaymihiin wada bad maknoolin wada anta dhulka bariga una ka noolno markii lagu hadlo la iska dardar todobada qaaradood, qaarada caalamka todobo shan ma eh Soomaalida lama ma sheegeen to koonfur jirto ma bilan deganayn baraf lagu dego waay ilaa Latin America beesilahan ku dhiiban labadu ma sheegeen. Alxamdulillah walaalkay baho Costa Rica in sida ma reegda marka taas daraadiye hoob lagu hadlo dhulkuna sii maku labada markuu saasa sax ka iin. Marka insha Allah barnaamijkan wala qiibaha qiibo badan ku dhiman qiibahaas markuu xalaqaadkeena kale ku hadlaan iyada mahadsantahay gunaanada.
Eedii eeda mahadsanyi sheekhana Sheeg Eedan Sheeg Siid. Barnaamijka kolley bilaaw ma dhow hoolis dhimanta si sheekhana sheegay war badanaa ku faa'iidi doontaan saana rajayaw waa hadanin ku tabahay waa had weelid ballanka maga daray waa haddaasna may rajeeyey Dadkii ku faa'iidaysadii Ilaahay intani weel. Geeka taariikhda Febraayo 7, 2021 la marahay, waana hijiradana may marahaytee 25 1442. Anoo Abdilahi Sheegh Isaga barnaamijka siina dareersiyay Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo barnaamijka muhiimadiis USA niinwadiina ibaal fadhiyay. May kale aan mahadnagay dadka kaamiradan in haysada Maxamed Isaaq. May kale aan ku maqnayna gobolkan oo siina isku dubradaha weyn hay Maxamed Deeq. May kale aan mahadnagay Ustaad Bilow oo simaha i suurada nin qaabilsanay saxowka eeda aan ka mahadnagay siina unoo iska duuban madalung madalo kale maysan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.